Hooyaale gabay waa anigii gaawanaan jiray, anigaa murtida guunlahayn guudka ii sulee, gucmada wadnaha iyo bogugaan ku leeyahay aangeeyo meeshay murtidu gacan toglaynaysay. Haddii hadal gun leeyahay runtana laga garaabayo, gar alle Mukhtarow cilaad galalafaysaaye, garan maysid xaajada raggiiyo guurtii dhaqankeeda. Adeerkaa birtii gowracdaad gacan ku haysaaye, way garanayaan baan lahaa guxunka naareede. Gunnimada bartii kii horaad garasho joogtaaye, gumartiiyo ilaanjiicu waa geed qarmuu badane, guntuun bay iskaga tolan yihiin gawsihii baxaye. Alla ilahay caqliga gaaban baa wada gudboontiine, hadduu argabraar tago libax gaajo dubayoobay, geel iyo hadduu xoolihii farowla goobayo, guudkiisa cayayaanku way garabayaacaane. Gadaal uma jalleece mar buu ka gilgishaa kooxe, ilaa uu hal gowraco ma dayo giirka liid koraye. Ha ku gubanin waa dhamac la shiday goor habeen dumeye. Haddiise aanad garanayn inaad gabi dhaclaynayso, anna waa inaan gorofka daro gaaxda ii dhimanne, ku go' waa adigii nagu dhegdhegay garashalaawow. Haddii aad gantaal dhacaya iyo sheegtay gumac duula, kala guurka aad marisay iyo gabayga xiiraaya, maadigaa afkii goyn lahaa guulla kuu dhali. Gocor iyo adoon liito oo sawdna garanaynin, maadaa garnayl aad ridiye gaadhi kale meel fog. Marka hore murtida goocso oo baro godkeediina, oo gabayga meel loo wadiyo kala gurceebtiisa. Gamba iyo adaa caan ku haa guud lasoo daba eh, adaa galab lagu mariyey oo taabtay geeddadaeh, adigaaba googarad xidhiya heense gudaweyne. Guntu waxay taqaanay naflaha kale ku goysaaye, meel xun buu galaa hadalka aan goobta qabanayne. Kuwii kaaga weynaa ayaa laabtay gogashiiye, haddaad gocatay maansiya waxaan heesu garan waayey, oo aad 9 jeer godkii gudub u dhaafayso. Gargoortamima mayne kuwo gaadhka noqon doona iyo orod gargaar doono oo hadalka soo giiji. Gabadh iyo sidii xaawaley ha u garaangarinna, gucmada adkeeyo u yaal meeluu gororayo. Afartaa garmaamayn horiyo gaardiskii hadal dheh, gudgudaha haylaaciyo cirkoo soo gandoodsamay dheh, gurdaraaciskii maanso iyo gal iyo deexdii dheh, goosan kalena way ii hadhay aan hore u galo. Gaanka aanay waa lagu yaqaan gob iyo xeesheede, goob dagaalna way hoyn jireen guulo loo bogoe. Cidna lama gorgoortami kartee way isu geysteene, dhaaxay gantaal dhacaya iyo gumac u fayteene, dhaaxay xinjiro goocmayaa gobo yidhaaheene. Gabaygana horaa loo ogaa kaalintan galaye, anigaaba geeraarka iyo uuro goyn jiraye. Dhaaxay garab ka haneedayeen gacalka daa'owde, godob raagtay lama soo qodiyo hadal gadaafaaye, cidna laguma gaasiro dhawaaq hoorri soo ganaye. Taariikhdu waa tii guntane goortan may imane, horaa loo gorfeeyo rag baa dhigay godkeediiye. Daalin lama gujeeyiyo shabeel gaabso kaa mudane, haddii kale maqaar kaa go'iyo gowrac baa imane. Isgamaari mooyese waxaan loola geli waaye, adna goor habeenaad juf iyo ganantay duurkiiye. Geeridu cabsay leedahay iyo goor xanuun badanne, inta guudku kuu xiisayaad nabad gam aysaaye. Goormaadse ii hiliseen garabku weydiistay, weligaaba goob aan fadhiyi maad ka geyn libine. Soomaali way garanaysaa keenna guux badanne, gobonnimada aan leeyahay hawl baan u soo galaye. Ha gariifin taariikhdu waa geednin leeyahay. Afartaa garmaamayn horiyo gaardiskii hadal dheh, gudgudaha haylaaciyo cirkoo soo gandoodsa, gurdaraaciskii maansadiyo gal iyo deexdii dheh, goosan kalena way ii hadhay aan hore u galo. Giddigii Isaaq oo dhan waa biriyo gowdeede, anigaaba gaalleefta iyo soodhka kuu godaye. Waa lagu go'aa fiikamtiyo laaca gudayaale, maxay kaaba soo gaadhayaan aragti gaabnayde. Gardarrada ninkii laasimaa u gaboodfalee, waa adigaa gidaar jiidhay iyo gole la yaallaaye. Mukhtarow xiniyaha isgoo ciilka kugu gaaxday, oo gabanno meeshay maraan gooni uga joogso, oo gabayga laba xuunsaday iyuu god kula aadi, oo soo galgaal bixitan waa loo gutiriyaa. Godkii hadalka waa dhaaftay iyo goobtii loo waday. Malaa gaban ogaadeen, malaa gaban ogaadeeni, malaa gaban ogaadeeni muu qoomuluud gelinne, go'aad ka wasakhaysee iyaba way ku gowriciyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Mukhtaar Xaashi Cabdiweli oo mar labaad ku soo laabtay gebaygii Gayaan, anigoo u jawaabaya Abwaan Axmed Fiiro. Abwaan Axmed Fiiro ood moodid gebaygii Gayaan loogu magacdaray inuu u bedelay gebaygii Guba inuu u bedelay. Marka Axmed Fiiro waxaan leeyahay sidan, gabaygiina waa kane, dhegeysa habooniyo jawaabtii Abwaan Axmed Fiiro. Niman yahow gada faajiriyo guuldariyo yaabe, ninka gabayga ii soo diray iguna geraaray ee yidhi gogoshaa tilmaantiyo markaad goday ka geraarto, Eedgeysi noqotaan iyo howada gabyaynaaye. Waanigii ku daafacay markaad gaarida ahayde. Ma markaan gumaystihii diraad geysinimo sheegan. Gogoshaad ku gaardini ayaa gacanta ku saaray, godaysayaa dhacay wataa gogoshu noo taale. Wargodaysayaa dhacay wataa gogoshu noo taale. Giddigeedba Soomaali waa gacal walaalkaye. Anigoon gadaafiyo la rabin inaan garaafeeyo. Gabanka garwaan laynayaan gaaru durayaaye. Gabanka garwaan laynayaan gaaru durayaaye. Adigoo gawaan folxuno guni iyo liidkeeda. Adigoon caqligu waayibe gulla kugu deeqin. Adigoo garuununaha la isu gaweeyo. Adigoo gammaanunaha gora lagu guuro. Adigoo gadmiis daranaha goriyo ayaanba. Nimankii garaadada lahaa maxaa ku gaadhsiiyey? Nimankii garaadada lahaa maxaa ku gaadhsiiyey? Adigoon ku dheeraan murtidu way guweyntaaye. Oon soo gurgurin oon haddana gaar u kala qaadin. Oo gebi dhaclaynayabaad gole istaagtaaye. Markaabuu libax goomana soo gurxaamayaaye. Abrisgoob cidlaa jiifa oo ganaya waabayda. Ninkii gacanta saara gudba gooni loo dhigiye. Adiguna ninkaasoo gebyo wasgalaafaniye. Adiguna ninkaasoo gebyo wasgalaafaniye. Godabaaday adiga galiyo guri madoobaade. Baddaa gudaha weyn baad gashe lagu go'ayaaye. Cagaaga adiga ku galay goda cadaabeede. Gacalow sidee baan ku odhan wasgunaanadiye. Gacalow sidee baan ku odhan wasgunaanadiye. Gabanyow gantalbaan sidaadu guuda weyne. Haddii aan gigsiyanaaniyow guuldaraa dhiciye. Giddigeedna Soomaali way kala go'ayaane. Anigoo gadaadiidayaan gudubu dubaye. Wuu iga guwan yahay ninka kala gurayaaye. Ninkan garaasha dheeriyo lahayn gariyo xeeltoona. Waysagaa jidhkiisii gubeesoo gabraar tagaaye. Gunta lagama jaaro geeda duu ku gabadyaye. Gunta lagama jaaro geeda duu ku gabaadyaye. Gudcurdamaa ninkii guuray ee geedka saara fuulay. Iniyaan la gooyaan ninka guduunu soofayne. War ninkii walaalkii gowrace geri uu horseeday. Iyo kii walaalkii gada geni yarun siistay. Ee gaaradag intii uu ku xidhay goob cidlaa taagay. Ee giroon dhex taagee dadyaha waran ku gogoyey. Ee gaariduu qabay dadya ee gaariduu qabay yasay guudka ugu tuuray. Ee gabanadu dhalay iyagoo meeyey ee ubadka naafeeyey. Intaasoo gadaafaa ninkii gooni uu lahaaba. Gobaannimaana sheegani ayaa garasha casaasay. Geesinimaana doon doonay baa ila gabyayaaye. Geesinimaana doon doonay baa ila gabyayaaye. Aniguba gayaan maana rabin inaan goleeyaaye. Niman baase geed weyn dunsho garhka jiifsadaaye. Annaa igu garweeyaan inaan gaasas kiciyaaye. Gurgurtida isaa qabaa haddaad goob isugu keento. Guubaaba xogliyo haddaad gumacyo weyn seedho. Odgadii gabaygaad wada godood guba ku raad joogto. Aniguna inaan kula godaa way gudboontahaye. Aniguba inaan kula godaa igu garweeyaane.
Unkadgalowla giiri noof dhiciyo godiiyo famba. Gabay lagu wanjaba haatan buu ii gudboon yahaye. Giddigeedna maansadaana gooni u lahaaye. Gantaal dhacay garneel soo unkaday goorabeennimaa. Geysaha hadduu kala maro niman ku gaadaynin. Gudcurdama adoo geediyo gura cararaya. Hadduu gumacyo weyn soo ganuu gurada ka saaro. Inaad geeriyon waa hubaal adna googu'iye. Inaad geeriyon waa hubaal adna googu'iye. Cashirow maxaad kala gurxami waa isgowriciye. Giddigeedna maansadaada geysi ku ahaaye. Cashirow maxaad kala gurxami wisgunaanadaye. Cali Dhuux haddaad daba gashuu gabaygu ka hoosay. Waa inaad gedisi martood gaaro durugtaye. Gadhcastii markuu gaadha iyo golaha suganta. Inaad gaabsatood gabay xidhaa waa gadnaacaseede. Gabbaanahayada gordhow odhan gaabis baa tahaaye. Ganbaa dumara waad qaadanood gooni ulahayde. Oo waadna beegani halkay dumar ku beegtaane. Gelbiskaagu wuu dhici aroos loo gurbaantumaye. Axmed liyo ragga garab socdaan soo gelbinayaaye. Ina gabay ciyaalow adaan ku golleeyaye. Ina gabay ciyaalow adaan kuu golleeyahay. Waa gedi cashir budo.
Hooyaale gabay waa anigii gaawanaan jire. Anigaa murtida guunlahayn guudka ii sulaye. Gucmada wadnaha iyo bogugaan ku leeyahay. Aan geeyo meeshay murtidu gacan toglaynaysay. Haddii hadal gun leeyahay runtana laga garaabayo. Gar alle Mukhtaarow cilaad galalafaysaaye. Garan maysid xaajada raggiyo guurtii dhaqankeeda. Adeerkaa birtii gowracdaad gacan ku haysaaye. Way garanayaan baan lahaa guxunka naareede. Gunnimada bartii kii horaad garasho joogtaaye. Gumartiyo ilaanciicu waa geed qarmuu badane. Guntuun bay iskaga tolan yihiin gawsihii baxaye. Alla ilaahay caqliga gaaban baa wada gudboontiine. Hadduu argabraar tago libaax gaajo dubayoobay. Geel iyo hadduu xoolihii farowle goobayo. Guudkiisa cayayaanku way garabayaacaane. Gadaal uma jalleece mar buu ka gilgishaa kooxe. Ilaa uu hal gowraco ma dayo giirka liid koraye. Ha ku gubanin waa dhamac la shiday goor habeen dumeye. Haddiise aanad garanayn inaad gabi dhaclaynayso. Anna waa inaan gorofka daro gaaxda ii dhimanne. Ku go' waa adigii nagu dhegdhegay garashalaawow. Haddii aad gantaal dhacaya iyo sheegtay gumac duula. Kala guurka aad marisay iyo gabayga xiiraaya. Maadigaa afkii goyn lahaa guulla kuu dhali. Gocor iyo adoon liito oon sawdna garanaynin. Maadaa garnayl aad ridiye gaadhi kale meel fog. Marka hore murtida goocso oo baro godkeediina oo gabayga meel loo wadiyo kala gurceebtiisa. Gamba iyo adaa caan ku haa guud lasoo daba eh. Adaa galab laguu mariyey oo taabtay geeddada eh. Adigaaba googarad xidhiya heense gudaweyne. Guntu waxay taqaanay naflaha kale ku goysaaye. Meel xun buu galaa hadalka aan goobta qabanayne. Kuwii kaaga weynaa ayaa laabtay gogashiiye. Haddaad gocatay maansiya waxaan heesu garan waayey. Oo aad 9 jeer godkii gudub u dhaafayso. Gargoortamima mayne kuwo gaadhka noqon doona. Iyo orod gargaar doona oo hadalka soo giiji. Gabadh iyo sidii xaawaley ha u garaangarinne. Gucmada adkeeyo u yaal meeluu gororayo. Afartaa garmaamayn horiye gaardiskii hadal dheh. Gudgudaha haylaaciyo cirkoo soo gandoodsamay dheh. Gurdaraaciskii maanso iyo gal iyo deexdii dheh. Goosan kalena way ii hadhay aan horow galo. Gaanka aanay waa lagu yaqaan gob iyo xeesheede. Goob dagaalna way hoyn jireen guulo loo bogoe. Cidna lama gorgortami kartee way isu geysteene. Dhaaxay gantaal dhacaya iyo gumac u fayteene. Dhaaxay xinjiro goocmayaa gobo yidhaaheene. Gabaygana horaa loo ogaa kaalintan galaye. Anigaaba geeraarka iyo uuro goyn jiraye. Dhaaxay garab ka haneedayeen gacalka daa'uude. Godob raagtay lama soo qodiyo hadal gadaafaaye. Cidna laguma gaasiro dhawaaq hoorri soo ganaye. Taariikhdu waa tii guntane goortan may imane. Horaa loo gorfeeyo rag baa dhigay godkeediiye. Daalin lama gujeeyiye shabeel gaabso kaa mudane. Haddii kale maqaar kaa go'iyo gowrac baa imane. Isgamaari mooye se waxaan loola geli waaye. Adna goor habeenaad juf iyo ganantay duurkiiye. Geeridu cabsay leedahay iyo goor xanuun badanne.
Inta guudku kuu xiisan yaad nabad gam aysaaye. Goormaad se ii hiliseen garabku weydiistay? Weligaaba goob aan fadhiyi maad ka geyn libine. Soomaali way garanaysaa keenna guux badanne. Gobonnimada aan leeyahay hawl baan u soo galaye. Ha gariifin, taariikhdu waa geednin leeyahay. Afartaa garmaamayn horiyo gaardiskii hadal dheh. Gudgudaha hilaaciyo irkoo soo gandoodsa gurdaraaciskii maansadiyo gal iyo deexdii dheh. Goosan kalena way ii hadhay aan horow galo. Giddigii Isaaq oo dhan waa biriya gowdeede. Anigaaba gaalleefta iyo soodhka kuu godaye. Waa lagu go'aa fiikamtiyo laaca gudayaale. Maxay kaaba soo gaadhayaan aragti gaabnayde? Gardarrada ninkii laasimaa u gaboodfalee. Waa adigaa gidaar jiray iyo gole la yaallaaye. Mukhtaarow, xiniyaha isgoo ciilka kugu gaaxday. Oo gabanno meeshay maraan gooni uga joogso. Oo gabayga laba xuunsada iyuu god kula aadi. Oo soo galgaal bixitan waa loo gutiriyaa. Godkii hadalka waa dhaaftay iyo goobtii loo waday. Malaa gaban ogaadeen, malaa gaban ogaadeeni, malaa gaban ogaadeeni muu qoomuluud geline. Go'aad ka wasakhaysee iyaba way ku gowriciyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Mukhtaar Xaashi Cabdiweli oo mar labaad ku soo laabtay gebaygii Gayaan, anigoo u jawaabaya Abwaan Axmed Fiiro. Abwaan Axmed Fiiro ood moodid gebaygii Gayaan loogu magacdaray inuu u bedelay gebaygii Guba inuu u bedelay. Marka Axmed Fiiro waxaan leeyahay sidan, gabaygiina waa kane, dhegeysa habooniyo jawaabtii Abwaan Axmed Fiiro. Niman yahow gada faajiriyo guuldariyo yaabe, ninka gabayga ii soo diray iguna geraaray ee yidhi gogoshaa tilmaantiyo markaad goday ka geraarto eedgeysi noqotaa niyahow wada gabyaynaaye, waanigii ku daafacay markaad gaarida ahayde, ma markaan gumaystihii diraad geysinimo sheegan gogoshaad ku gaardini ayaa gacanta ku saaray godaysayaa dhacay wataa gogoshu noo taale. Wargodaysayaa dhacay wataa gogoshu noo taale, giddigeedba Soomaali waa gacal walaalkaye, anigoon gadaafiyo la rabin inaan garaafeeyo.